Waxaa markii ugu horreysay laga furay Somaliland carwada caafimaadka Somaliland, taasi oo ay soo abaabushay Wasaaradda Horumarinta iyo Caafimaadka. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka bandhigga carwadan iyo caafimaadka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, wufuud ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hay-adaha dhinaca dawooyinka kala shaqeeya Somaliland iyo weliba goobaha caafimaad ee ka howlgala Somaliland oo iyagu carwadani kusoo bandhigaya adeegyada caafimaad iyo qalabka kala duwan ee ay ugu shaqeeyaan bulshada ku dhaqan Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cudurrada qaar waa la daweeyaa, cudurrada qaar waa laga hortagaa. Laba cudur ayaa rabaa inaan maanta aan kala kaashado dadka martidaynoo ah ee caafimaadka waxay nagala qabatay. Waxaa baryahan ku soo batay dhalashada caruuro ku dhashay aafooyin ku dhashay, madaxyo waaweyn ku dhashay, dhabarka oo xanguluhu ka dareeraya ku dhashay, luguhu qalqalloocaan, wadnuhu daloolo. Dhibaatooyinkaasi iyagoo la arki jiray haddana way inagu soo bateen. Waxaan kaloo doonaya inaan u hadlo, waxaynu aada u aragnaa kansarka, cudurka kansarka la yidhaah oo ku dhaca makaanka afkiisa, oo weliba ku dhaca dumarka da-da yar. Waxaana keena virus la yidhaha papilloma human virus. Waa laga hortagaa, tallaal buu leeyahay.
Etoobiya ha noqoto dowlad qadiimi oo muddo soo jirtay, laakiin waxaan qirayaa in halkan aan ka qaadan doono gashi aad u fara badan oo annaga waxtar noo noqon doona, khibrad inaan ka qaadan doono, waayo annaga ma dhicin dowladda intaa la eg in sidoo kale aan wax u soo bandhigno oo bandhig noocan oo kalea la sameeyo. Inta badan caalamka haddaad ugu noqoto, waxaa la soo bandhigaa waxyaabaha la gato, badeecadda, ganacsiga, waxyaabahan baa la soo bandhigaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Master Cumar ayaa isagu halkaasi ka hadlay, islamarkaana sharaxay ahamiyadda bandhigga carwadani caafimaadka ee ay soo bandhigeen.
Mudane madaxweyne, halkan laba qaybood baanu u qaybinay hawshan. Ta koowaad waa bandhiga oo ay kasoo qayb galeen dhammaan kambaniyadii gaarka loo lahaa, kuwii dowladda ama laamihii dowladda, iyo sidoo kale kasoo qayb galeen ururadii caafimaadka, ama ha noqdaan kuwo caalamiya ama ha noqdaan kuwo maxalliya. Waxaa kaloo laga hadlayaa tayada dawada. Halkan markaynu dhamayno imika hadallada aynu furno, madaxweyne, waxa yaalla lab laboratory, shaybaar yar oo kooban oo ay naga caawiso WHO, laakiin aynu ku tijaabin karno dawooyinka aasaasiga oo dhan tayadooda. Horena waanu tijaabinay, imikana waan wadnaa. Waxay wasaaradda caafimaadka awood u leedahay inay inta ugu muhiimsan ay tijaabin karto, tayadooda eegi karto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana sharaxay ahamiyadda caafimaadka ay u leedahay Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda caafimaadka dhammaantiinba shirkan ah in ay isugu timaadeen idinkoo xirfado kala duwan, ganacsi iyo dad maarata private business iyo wasaaraddii, inaad u gurmateen hawshiina aada caafimaad ku haysaan, isugu timaadeen oo ka tashanaysaan sidee ummaddiina loo daweeyaa, sidee loo daryeelaa. Aada iyo aad baan ku hambalyaynayaa, waana ku garab gelaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ku dhiirinaya. Waxaa kaloo doonayaa inaan idno adna uur maahe ilaa inanta maanta baranaysaa kalkaalisada ama umurisada ama inanka baranaya kalkaale caafimaad ama first aidka, inaad dhammaantiin hadday cid mujaahid tahay aa mujaahidiintii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.